هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله، لا mahadle awalan wa aakhiran wa abadiyan soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno majmacan aada u sharafta badanne oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisiya waa aada maaragtay meel u barakaysan. Intii noogu yeertay na khayr Allah siiyo. Maanta waa aada maaragtay arrin u weyn in muslimiintu ay maaragtay sidaan oo kaleeto ay beydka Ilaahay ay u furaan, ay maaragtay u ololeeyaan mowduuc khayraadka iyo meelaha loogu talagalay Ilaahay diintiisa. Intii oo xaajigu ugu horeeyo Qur'aan oo aada iyo aada uga qayb qaatay oo Ilaahay nasiib uga dhigay, iyo intii kaalisay oo u kaalmaysay oo la shaqaysay oo maaragtay saacidayna hala qabaanaan leenahay. Isigana Ilaahay gacantiisu waa buuxdaahe, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa Alla u kamilo, saasaan leenahay. Anigu ahlmihii inaan macallimiinta matelo, macallimiin aada iyo aada iiga waaweyn oo maaragtay ajilaaha joogta. Marka laakiin magaca hadda isoo qabta uun use ahal u yihi waa ka cudur daaraa. Marka kaalintan uga aadan haddaan usoo noqdo macallimiinta haddaan nahay, waxaa waaye waad la socotaanoo markii iskuulaad iyo waxyaabaha saas meelaha laga furi tago agaanya, macallimiintaas iskuulaadkii waana soo wargelshaano, waana soo wacaano, waxnala furo, waxnala qabnayna yidhaaheen. Run ahaantii midaana asalka ardada aan hayno iyo maaragtay adilila waa wixii anfacaya meesha masaajidkaanu in naaxiyada macallimiinta joogta inay ka qayb qaataan masjidka. Waxaan maqlayno raggii oo maaragtay culmadayna ahay oo aada iyo aada nooca cilmiga ahay ayaa maaragtay gacanta ku haya. Waxay marka Qur-aanka ka soo baxay inaan insha Allahu lasoo xiriiri doonaan filayaa. Hornaba maaragtay u aadi jireen, haddana waa la soo dhaweeyey. Marka aadaan insha Allahu haddana macallimiinta xaafadda nahay aada iyo aadan insha Allah uga qayb qaadan doonaa. Marka waqti gaabkaa iska jiro, maaragtay masaajidda dhalinyartii iyo ama dadkii dhidhin lahay loo taagla yahay. Marka xagga haddaan wax yaradoo dardaarama isu sheegno, horena waa loo sheegay, masjidku waxaa waaye aadaa loo qurxiyey, aadaa loo habeeyey. Wuxuu u baahan yahay dadaalkii loo galay oo dhismaha ahay halka badan u baahan yahay, halka badan u baahan yahay. Haddaan taas loo helinne layaca imaanaya. Marka dhallinyarta ha uga badnaadaane xagga nidaafadda masaajidka iyo aadaabta iyo maaragtay usluubta aada iyo aad maaragtay inay ugu dadaalaan aa loo baahan yahay. Dadka waalidiinta iyo macallimiintuna inay aada iyo aada lama jibaaraan oy ardada waa gaaban yahay cunugan dugsi soo marin maba jiryaan dhihi karnaa haddaan Xamar joogno, laakiin akhlaaqdii waa dhuntay. Manaad u sheegtay, manaad u sheeginba, wax maaragtay qabsaa ma leh. Masaajidadii aadaabtoodii iyo wixii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay waa maaragtay aada iyo aad marmarka qaarkood waa Ilaahu ayna masaajidda xirinay joogtaa say waxyeelaayaan. Marka xaafaddu marka iyo odayaashu iyo macallimiintu in iskaashadaan oo waa aragteen masaajidada maqribadiiba ha u badnaatee, waxaa waaye waa la xiraa xagga maaragtay weysada iyo musqulaha iyo arrinadaas oo dhan waa la xiraa, waa loo tabar waaya. Marka masaajidina waxay u baahan tahay dahaaro iyo wax kastay u baahan tahay. Ilmihii ayagoo banooni gori kale ka soo baxay oo Maaragtay dhidibkooda filqaayo, waxay dhiigooda hadduu rabo lugaha ku yaalay shabadka soo qaadaya, lama fiirsan kara. Marka waxaa la sameeyaa sida badan masaajidiisay u badan yihiin waa xirayaan masaajidii. Waxaa ku dhibaato ah marka dad oo maaragtay masaafuriina ama dad oo iisheeg waayeela oo u baahan weyso iyo waxyaabo meeshi, marka dhibaatadaasi kala kulmaayaan. Meesha haddii aad ballaqi maagtidna haddana dhibaatadaasa ima hayso. Marka deegaanku inay iska kaashadaan arrintaas oo ay maaragtay dadku meel dheer kama imaaneen, aad iyo aad loo tawjiihiyo oo wacdiga badan iyo lagu baxsho iyo maaragtay wuxuu sheega oo waqti wuscigeeda laga gaaro weyse iyo imaada la yidhahdo dadkaas oo masaajidka aad iyo aad loogala taliyo aa loo baahan yahay oo aad iyo aad ugu dadaalno. Waqtiguna waa iska gaaban yahay. Marka dhammaanteennaba Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu dimbi dhaafo. Maanta waa maaragtay maalmaha sayidkoodi, waa Jumco, waa maalin Ramadaan, waa cashrul awaakhir, waxyaaba badanay kulansatay, ducada mustajaabo waaye. Marka aan niyeysan horta inuu Ilaahay dunuubteeni maaragtay dhaafo. Wax allaala wixii maaragtay quluubta dadka walaalaha ka kala gaaran ha iscafiyaan. Ilaahay cafis ka rabnaahe, maadaama Ilahay cafis aan ka rabno, ankuna iscafino, aanan Ilaahay barino, aanan addoonkaan dhilahoo maaragtay xaajadan isagu u qumay haba loo kaalmeeye, inta kastayna kaalmadu iska saas u badnayn, aan u duceyno, si guud ahaan aan ugu duceyno inuu Ilaahay umuurihiisa fi dunya walaakhira maaragtay sahlo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.